Ani Abiin aragtiyaaba naga dhexaysaba, haddaa isoo socda maba arkaayaba, laakiin haddaa arki lahaye dhagaxa kala daali lahay wallaahi. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya yaa la soo dhoweyn, ciddii aragti ra'iisul wasaaraha Itoobiya dhagaxa la dhacdaa dhihi lahay ani.
Laakiin anaga Soomaaliya waxaas ma qorna adi, geesaasha Afrikaana adi. Madaxda hadday u nacmalayso adi, anaga waxaas ma qorna adi, nacmaleyntaad managa sugaayo.
Wallaahi ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo Xamar lagu soo dhoweynayo waa nasiib xumo, waayo anigii Itoobiya heshiis ma nihin. Itoobiya waxaan isku haysanaa baddii aan isku haysanaa, marka annagoo baddii aan isku haysanaa haddana haddaan dhahno waa soo dhoweynaynaa, adoo codow soo dhaweysanaya la mid tahay. Itoobiya haddaan soo dhaweyn oo Xamar ku soo dhaweyn, iyadaa badda nagu haysata, macnaha badda anaa le, iyadaa dhoweysa, haddana ma ku soo dhaweynaa caasimaddii aan ku soo dhaweynaynaa. Arrintaas waa nasiib xumo, waa nasiib daro. Ani waxaan dhihi lahay ra'iisul wasaaraha Itoobiya yaa la soo dhaweyn, ciddii aragti ra'iisul wasaaraha Itoobiya dhagaxa la dhacdaa dhihi lahay ani, waayo dadkaas dad aan codow isku nahay waa aan is arki karin. Marka arrintaas arrin oo qalad ah waaye, ani Itoobiya in la soo dhaweynina ka soo horjeedaa. Wallahi aniga waddooyinka beri lama xiri kara, waayo Abiy dartiis looma xiraayo, waayo waddankan anakaa iskale, Abiy ma laha, Itoobiyana ma laha, Soomaaliya iskale, Soomaaliya Soomaaliya leh. Marka aniga waxaan dhihi lahay arrintaas qalad waaye, qalad waaye, qalad waaye, looma xiraayo. Wallahi wuu noqonaa hadduu hadda soo dhaweeye ii sheeg adi oo Itoobiya soo dhaweeye oo ayaan dhaweyn uu ku tilmaamay qaran dumisa, arrintaas waa arrin siyaasad waaye. Laakiin ani waxaan dhihi lahay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Xamar yaa lagu soo dhaweynaan dhihi lahay. Ani dadka soo dhaweynaya haddaan ka mid noqon lahay dhagaxaan kala daali lahay, dhagax magac lahay waxaan dhagaxan kuma dhufa lahayn. Ani Abiin aragtiyaaba naga dhexaysaba, haddaa isoo socda maba arkaayaba, laakiin haddaan arki lahay dhagaxa kala daali lahay wallaahi.
No, arrinkaas saaxo waxaan horta inkastoo ay siyaasad tahay maaragtay, ani hadda haddii roog cas loo fadiyo maaragtay, waxaan umalaynaa adi waddanka qayb inuu roog cas ka qaadan doono adi. Haa, waana arrin khaldan waa adi, nin oo mar baddan u fafakanaay mar adi. Ani hadda waxaaba umalaynaa dhinaca Soomaaliya inuu ka socdo, Somaliland uu ka socdaa, Somaliland soo dirtay, saas darteedaan u imaan rabaa adi. Adi ninkaas waa qaadan rabaa hadda wax kale baddaas fiiri, been been uu ku qaatay, adi anaa ku dhahay been been uu ku qaatay. Hadda dhulkuu rabaa, dhulku inuu qaatuu rabaa, indhindhees uu socdaa. Hadda waxaa loo malaya wax kale inuu socdo, laakiin indhindhees uu socdaa ninkaas. Dhulku indhindhees ku sameynaa, wuxuu fiirinaa hadduu isku day kara camal. Marka wuxuu rabaa beenbeen inuu kusoo galo, laakiin anaga Soomaaliya waxaas ma qorna adi, geesaasha Afrikaana adi. Madaxda hadday u nacmalayso adi, anaga waxaas ma qorna adi, nacmaleyntaad managa sugaayo. Marka waxaa dhihi lahaa niyow madaxweynew ninkaas siisba naga celi. Hadda waxaa laga yaabaa beri hadda dartiis waddada in loo xiro, anakoo mootola maxaa naga gala hadduu imaana airportkiisa meelahaas maa lagu celiyo, lambar afarna ma imaan rabo, intaa loo xiraa. Waxaas aqli mea niyow. Haa niyow, anaka dhan wada baraankiyaa ku soconaa saaxaw, wixii la rabaa lagu samaysaa, kii rabaa lagu keenaa, aad maxaa ka bedeli kartaa? Waa kaasaa fiiri dadkii horta kii oo susuuxaya awal soo dhaweynaya mo kan heshiiska la galay waxaas la galay Muuse Biixi ahaa, Muuse Biixi waa baxay, nin wadani aad imaada adi saasuu u diidi. Marka adi Xasan Sheekh si shaaftaa loo dhiibay, shaaftaduu qaatay, saasuu soo dhaweyn rabaa aan dhihi lahaa niyo. Shacabka warkiisa yaa yeelaya saaxaw. Mar madaxda hadee wixii sameeyaa maaragtay, adi shacab dulman le tahay, waa dulman tahay mo wixii lagu dhaha korkaa lagu samaystay iska daawanay adi. Laakiin waxaa dhihi lahayn adi ninkaas siis baana laga celiyo.